Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Madaxweyne Laftagareen oo abaabulka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab u tegay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Somaliland oo sheegtay in shaqada ciidanka ATMIS ay u xilsaaran yihiin aysan qayb ka ahayn deegaanadeeda. Madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegay in qabyatirka dastuurka dalka uu ka dhaqaaqi la'yahay danaha gaarka ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Deni ugu baaqay inay xaliyaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya. Dowladda Soomaaliya IMF oo ku heshiiyey in dib u habeyn lagu sameeyey hanaanka maaliyadda Soomaaliya kadib deyn cafinta. Booliska Soomaaliya oo sheegay inay ka hortageen qarax lagu keediyey weelka cuntada kulul, kaasi oo la dhigay qeybo ka mid a degmada Dayniile. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dowladda Jordan oo u yeertay safiirkeeda Israa'iil jooga.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeen Arbacaha, 1da bisha 11aad 2023. Intaad maqasheen waxaa in qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaar waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyaheena Maxamed Cabdinaasir ayaa leh. Habe wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa abaabulka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxa uu tegay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan la diyaara.
Degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay waxaa maanta tegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kuwa uu halkaa ka bilaabay abaabulka dagaalka Shabaab. Qansax Dheere ayaa ka mid ah degmooyinka muddada dheer ay go'doomiyeen dagaalmayaasha Al-Shabaab, ha yeesheena haatan ayaa la doonayaa in laga bilaabo wejiga labaad ee dagaalka Shabaab deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya looga saarayo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in maalmaha soo aadan ay ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay ka bilaabi doonaan Qansax Dheere dagaalka Shabaab wejigiisa labaad.
Dalka Soomaaliya waxaa ka bilowday howlgal la dagaalanka iyo ciribtirka khawaariijta la yidhaaho oo aadna hormuud u tihiin. Inta waxaa joogo shacab geesiyaal ah, soo adkaystay, soo dulqaatay, daruufta u soo dulqaatay, dhibaatada iyo dulliga ay ku hayaan Shabaabna diiday inay aqbalaan, una soo samray. Ciidamada booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed ee joogo degmada Qansax Dheere ee geesiyaalka ah, magaalada 20 kilomitir ka baxaayo, cadowga ka bixiyey, meeshay joogaan ugu tagayo, ayagana waa mahadsan yihiin, waana garab istaagaynaa. Hadduu Ilaahay yidhaaho, isbeddel xoog leh oo qiimo leh iyo taageero iyo xoojinna waa ku samayn doonaa ciidamadaas insha Allah. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho dadka reer Qansax Dheere geesinimada iyo wadaniyadda iyo dowladnimada ay noo muujiyeen inay ka dhabeeyaan, ayna sii wadaan, una diyaargaroobaan howlgalka wejigii labaad ee la dagaalanka argagixisada oo bilaabanayo hadda, oo Koonfur Galbeed oo dhan ka bilaabanayo. Degmada koowaad oo hormuudka u ah inay noqotaan jecelle insha Allahu.
Madaxweyne Laftagareen oo sii hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka Itoobiya ee ku sugan Qansax Dheere ay dhankooda u diyaargaroobeen dagaalka Shabaab si layskugu furo wadooyinka gobolka Baay.
Ciidamada ATMIS iyo kuwa non ATMIS-ka oo walaalaha annaga Itoobiya oo inta joogo habeenii maalin amniga in kala shaqaynayo, in garab taagan, dhiiggooda iyo naftoodaba idiin huray, ayagana aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Haddana waxay nagala shaqayn doonaan howlgalka iyo furitaanka jidadka iyo la dagaalanka khawaariijta iyo ayagana qaybtooda ka qaadan doonaan. Ayagana aadaan ugu mahad celinayaa degmada Qansax Dheere shacabkeeda, ciidankeeda.
Hay-adaheeda kaloo kala duwan, maamulkeeda oo isla socdoo gacmaha is haysto. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankiisa in baabuurtooda iyo jidadkooda uu furmo, noloshaa nolol ka fiicanna ay furanto, magaalooyinkana ay isu socdaan, iskoolladii iyo jaamacadihii iyo dugsiyadii sare iyo isbitaalladiina la furo insha Allahu. Waxaa ugu horreeya oon qaban doono oo qaybta muhiimka ah ka qaadan doontaan, xaduudka degmada intuu ku ogi aad tegi doontaan, waa furitaanka jidadka oo la isu furaayo Baydhabo iyo Qansax Dheere insha Allahu tacaala.
Maalmahanba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka wadeen abaabulka dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan ka bilaaban doono wejiga labaad.
Somaliland ayaa sheegtay in shaqada ciidanka ATMIS u xil saaran yihiin aysan qeyb ka ahayn deegaanadeeda. Wariyeene Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyay warkan.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay ku gacan seerta hadal kasta oo kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo lagu sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ay ku jirto Somaliland. Somaliland waa dal madax bannaan, ATMISna weligeed ma noqon maamul awood ku leh Somaliland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Somaliland ayaa marar badan ku celcelisa mowqifkeeda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, balse xukuumaddu waxay aaminsan tahay inay muhiim tahay in hadda lagu celiyo iyadoo la eegayo xaaladihii ugu dambeeyey, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Qoraalkeeda ayaa lagu sheegay sidoo kale in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u codeynayaan qaraar qabyo ah oo quseeya muddo kordhinta ATMISta Soomaaliya, wuxuuna rumaysan yahay in qoraalkaani sidoo kale u muuqan karo mid soo jeedinaya in ATMIS shaqadoodii ay ku jirto Somaliland. Xukuumadda Somaliland aad ayay ugu walaacsan tahay tallaabadan. AMISOM iyo kuwa bedelaya ATMIS ayaa howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka howlgelaya tan iyo 2007-dii si ay dowladda Soomaaliya ugu caawiyaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo kooxaha kale argixisada, ayaa la raaciyey qoraalka, iyadoo lagu saleynaya ergadii xaqiiqa raadinta ee AU-da soo taxaneed sanadkii 2005-tii. Waxay si cad u sheegtay tan iyo markii lagu dhawaaqay May 18-keedii 1991-dii ee Somaliland leedahay sifooyinkii dowladnimada casriga ah. Haddaba ATMISna marnaba looma igman inay ka howlgalaan Somaliland, waxayna dowladda Somaliland marar badan si cad ugu sheegtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xukuumadda Somaliland waxay u soo jeedinaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay saxaan mowqifkooda ku aadan go-aan kasta oo ay ku jirto ATMISta Somaliland, waana ixtiraama rabitaanka shacabka Somaliland ee ah inay noqdaan dal madax bannaan.
Dowladda Soomaaliya iyo IMF ayaa waxay ku heshiiyeen dib u habeen lagu sameynayo hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya kadib deyn cafinta. Wariyeene Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkan la diyaara.
Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa soo saartay warbixin ay uga hadashay dadaalada dowladda Soomaaliya ee hanaan kadib u habeynta maaliyadda oo meel wanaagsan maraya iyo dowladda Soomaaliya iyo IMF oo is-afgarad ka gaaraya barnaamijka cusub ee lagu sii xoojinayo hanaanka maaliyadda iyo dib u dhiska dhaqaalaha oo deyn cafiska dib loo sii bilaabi doono islamarkaana lagu hirgelin doono. Warbixinta IMF ayaa ku bilaabatay sida tan: Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay joogtaysay dhaqangelinta dib u habeynta maaliyadda si ay gacan uga geysato xoojinta hay-adaha maaliyadda iyo siyaasadaha dhaqaalaha ee muhiimka ah, taas oo wadada u xaaraysa in Soomaaliya ay gaarto barta kama dambeysta ah ee qorshaha deyn cafinta oo la filayo go-aankiisa kama dambeysta ah in la gaaro bisha Diseembar ee sanadkan aynu ku guda jirnay sii dhammaanaya 2023. Iyada oo laga ambaqaadayo horumarkaasi, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo IMF waxay gaareen heshiis ku saabsan dib u habeynta maaliyadda iyo siyaasadda dhaqaalaha Soomaaliya, kaas oo socon doona muddo 36 bilood ah. IMF waxa ay sheegtay in barnaamijka cusub ee ECF ujeedkiisu uu yahay in lagu soo hago siyaasadda kama dambeysta ah iyo barnaamijka deyn cafinta ah si loo sii xoojiyo hay-adaha maaliyadda, horumarinta ganacsiga yaryar iyo kobaca dhaqaalaha guud oo waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka iyo hiigsiga fog ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo qoraal kooban ka soo saaray warbixinta IMF ayaa sheegay in heshiiskan taariikhiga ah uu u sahlayo sii wadida howlaha deyn cafinta iyo sidoo kaleetaba in Soomaaliya markan ay noqoto wadan lugihiisa ku istaaga, sidoo kaleetana uu horumar buuxo uu ka gaaro horumarinta dhinaca dhaqaalaha.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in qabyatirka dastuurka dalka uu ka dhaqaaqi leeyahay danaha gaarka ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Wariyaheena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo jeediyey in dhammaystirka dastuurka kumeelgaadhka ah ee Soomaaliya laga wareejiyo siyaasiyiinta, isagoo sheegay inaanay u muuqan rajo ku aadan in la dhammaystiro dastuurka. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay dhammaystirka dastuurku inuu ka dhaqaaqi la'yahay danaha gaarka ah ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee markaasi xukunka joogta. Madaxweyne Deni ayaa ku taliyey in loo xil saaro aqoon-yahanada Soomaaliyeed, kuwaasi oo uu sheegay inay keeni karaan qaab ama hab lagu qanci karo oo ay ku khasban yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dhammaystirka dastuurka ayaa ka mid ah caqabadaha waaweyn ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gudbi leedahay. Dowlad walbana waxa uu wakhtigu kaga dhammaadaa iyadoo aan waxba ka qaban dhammaystirka dastuurka, kaasi oo bulshada Soomaaliyeed oo ay muddo ku taamaysay in la dhammaystiro.
Wax kastaoo Soomaaliya ku xadfan tahay waxaa la moodaa inay Xamar gaar u leedahay, waana khalad. Marka waxaan rabnaa wax Soomaalida ay wadaagaan qayb ka mida in magaalooyin kale la dhigo. Mustaqbalka xataa xukuumadda iyo baarlamaanka kala qaado oo midba meel la geeyo, sida duniyaha qaybtood sida la isugu soo dhoweyn lahaa. Marka Puntland iyo Garoowe waxay diyaar u tahay waxa Soomaali ka dhexeeya qayb ka mida inay martigeliso, si Soomaali wadajirkeeda loo ilaaliyo, si Soomaaliya midnimadeeda loo ilaaliyo. Inta hadda maqan na runtii loola yimaado wax ay ku soo hiran karaan oo sax ah, in la dareemo hay'ad kasta oo ama dawli ah ama aan dawli ahayn ee dadka ka dhexaysa waa inuu qof walba ku dareemaa lahaansho uu qayb ka leeyahay. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa Puntland in caqliga noocaas iyo fikirkaas aan qayb ka qaadan doonno haddii Ilaahay idmo, qaban doonno shirar Soomaali ka dhexeeya oo aan rajaynayo in mar labaad aqoon-yahanku waa maqlayaaye, haddaan siyaasiyiinta nahay waa isla garan weynaye, dhammaystirka dastuurka hana laga wareejiyo, isfahmi weyne annaga. Nin siyaasi oo qarqarka wax ku wata oo tayadaa soconaysa dhahaya way adag tahay inay wax isla gartaan. Hadda maalin walba waxaa la dhahaa dowladda Soomaaliya waxay hortaagan dhammaystirka dastuurka. Indhaha hadda aan u jeedo ee siyaasiyiinta hadda Soomaalida uma arko inay dastuurka aan u jeedo inay dhammaystiri karaan. Marka waxaan jeclaan lahaa bal hadhow xataa siyaasiyiinta dadweynaha khasbi kara ee aqoon-yahan isxilqaama inay shaqadaa qabtaan oo intay ka doodaan usoo bandhigaan ee dhahaan dastuurkeena sidaan inuu u egyahaan rabnaaye maxaa ka qabtaan. Siyaasigu waa khasbanaanaya marka dambe. Laakiin haddii la yidhaahdo adigu saa rabtid ka yeel, haddee waad arkaysaan waxa socdaan u malaynaya. Taas marka waxay u baahan tahay talo kaleeto, in mararka qaarkood kelmadaha saxda ah la sheego. Ceeb ceeb iyo dhaleecayn maaha, waa wax dhiskay qayb ka mid tahay dalka la dhis.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay ka hortageen qarax lagu qariyey weelka cuntada kulul lagu keediyo oo la dhigay qeybo ka mid ah degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maanta ay fashiliyeen miino macmal ah. Miinadaasina waxaa lagu sheegay qoraal booliiska Soomaaliya ayaa shaac ka qaaday in la fashiliyey. Qoraalka ayaa waxa uu lagu sheegay in qoraalkan ayaa sidoo kaleeto lagu sheegay in qeybta miino baarista booliiska Soomaaliya ee goobta soo gaaray ayaa qarxiyey miinadaasi oo la sheegay in lala damacsanaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimada Muqdisho, sida qoraalka lagu sheegay. Sidoo kale laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ee ka hortagayay qaraxyo dhowr ah, kaasi oo la doonayay in lasoo geliyo magaalada Muqdisho, inkastoo mararka qaar ay dhacaan falal amni daro. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Saciid Deni ugu baaqay inay xaliyaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkala diyaara.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ahna danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, ayaa ugu baaqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaanka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inay isku tanaasulaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan danaha qaranka Soomaaliya. Catriona Laing ayaa si gaar ah waxa ay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ugu baaqday inuu soo bandhigo soo jeedin wadahadal oo aan ku ekayn oo keliya madaxweynaha, balse ka dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. "Waxaan wadahadallo la qaatay madaxweyne Deni si aan ugu dhiirogeliyo isaga iyo dowladda federaalka inay helaan meel ay isugu tanaasulaan, maxaa yeelay lama dhammaystiri karo dastuurka dalkan haddii Puntland ay ka maqan tahay arrimaha shirarka Golaha Wadatashiga Qaran, ayay tiri danjiraha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Catriona Laing. Waxay ugu baaqday dhinacyada hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaanka Puntland inay ka wada shaqeeyaan in la xaliyo tabashooyinka iyo khilaafaadka ka dhexeeya, si hore loogu wado nidaamka iyo sidoo kale dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland uu muddo jiro, islamarkaana aysan wax xala ka gaarin hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowr jeer sheegtay inaysan garanayn waxa ay tabanayso Puntland iyo sababaha ay kaga maqan tahay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Hase ahaatee, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqday mid warbaahinta ka dhaleeceynaya xukuumadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo mar waliba sheegayay in shirarka Golaha Wadatashiga Qaran ay u muuqdeen kuwa baalmarsan dastuurka iyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan in muddaa qayb ka ahayn shirarka Golaha Wadatashiga Qaran ee ay yeelanayeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyadoo dhowr shir oo ay qabteen madaxdu heshiisana ay ku gaareen aysan Puntland qayb ka ahayn. Walaaca ugu badan ee la qabana waa in dhibaato badan ay keeni karto khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk iyo Puntland, taasi oo markaa khalkhal gelin karta horu socodsiinta iyo sidoo kale dhammaystirka dowladnimada Soomaaliya, si gaar ah arrimaha deyn cafinta, dhammaystirka dastuurka dalka iyo si guud in laga wada shaqeeyo amniga guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa jiray heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran oo ay markaas saxiixeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaasi oosan qayb ka ahayn Puntland, waxaana lagu go'aamiyey heshiiska in markaa dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, sidoo kalena la bedelo nidaamka doorashooyinka ee hore dalku kusoo jiri jiray, kaasi oo ahaa doorasho dadban, taa bedelkeedana dalku u guuro keliya in ay tartamaan laba xisbi, sidoo kale nidaamka ra-iisul wasaaraha la baabi'iyo oo dalku uu yeesho madaxweyne iyo ku-xigeen. Waxaana arrintaasi aada uga soo horjeestay inta badan madaxda mucaaridka iyo sidoo kale Puntland oo iyadu aanaba qayb ka ahayn madaxdii saxiixday heshiiska.
Wal waxaad dhegeysanaysaan warka habeen Radio Kulmiye. Markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Dowladda Jordan ayaa u yeertay safiirkeeda u jooga Israa'iil, iyada oo ay sheegtay inay ka xun tahay gumaadka shacabka Falastiin ay ku hayso Yuhuudda. Wasiirka arrimaha dibadda Jordan Ayman Safadi ayaa sheegay inay aad iyo aad u dhibeyso xaalada bani aadamnimo ee ka taagan magaalada Gaza oo weli duqeyn ay ka geysanayaan Israa'iil. Tallaabo kasta ay qaadayaan Yahuudda aad iyo aad ayaynu u cambaareen, ayuu leeyahay. Sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda Yordan ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ama Yahuudda ugu baaqayo inay joojiyaan duqeynta ay ku hayso magaalada Gaza oo ay ku geeriyoodeen kumanaan Falastiiniyiina. Dhinaca kale, waxaa muddo kadib la furay marinka Rafa dhinaca Masar, iyadoo dad badan oo haysta baasaboor ajanabi ah oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ku xayirnaaba hadda ay gaareen ama u gudbeen dhinaca wadanka Masar. Warkii habeen aad kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, waa nagintaa.